Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda dardargelinta mashruuca biyo xireenka Jowhar. Degmada Warshiikh oo markii ugu horreysay iska xaadirisay kama dambaysta tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Balcad iyo Warshiiq. Dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 75 milyan oo yuuro. Dad ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay Kenya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Waa 28-ka Oktoobar sanada 2025-ka. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan aan idiin aqriya anigoo ah Nima Xasan Cali. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda dardargelinta mashruuca biyo xireenka Jowhar. Anad Karaama ayaa warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya dardargelinta mashruuca biyo-xireenka Jowhar oo la filayo in dhowaan si rasmi loo ambaqaado. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in mashruuca biyo-xireenka Jowhar uu yahay qorshe qaran oo tirdhexaad u ah qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 ee 2029, kaasi oo kor u qaadaya maareynta biyaha iyo horumarinta beeraha. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isku soo dabariday munaasabadda ayaa sidoo kale soo bandhigtay caqabadaha jira si loo gudagalo mashruucan oo ah hindise muhiim u ah laguna xoojinayo amniga biyaha iyo adkeysiga cimilada ee webiga Shabeelle. Ugu horeyn, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye, ayaa madasha ka sheegay caqabadaha jira ee ku aadan mashruuca biyo-xireenka Jowhar.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ugu horreyn dowladaha walaalaha ah iyo partnerska Soomaaliya ee mashruucan lacagta ugu deeqay. Laakiin wixii ka dambeeyey markii USAID ay ka baxday hirgelintii mashruuca, waxaa wajahay challenges ama waxaa wajahay caqabado. Sidaas awgeed shirkan oo lasoo abaabulay wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha iyo korontada iyo ay soo abaabuleen xafiiska ra-iisul wasaaraha uu lead noogu ahaa iyo FAO, waxaa loogu talagalay maanta in muhiimaddiisa halkan dowladdu ka sheegto, la iskuna dayo in loo helo fund ku filan oo lagu fuliyo. Sidii halkan presentationka ay inoo ku muujiyeen dadkii khubarada ahaa iyo FAO, mashruucani mashruuc nolosha dadka Soomaaliyeed oo badani ay ku xidhan tahay weeye.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle dhankiisa uu diyaar u yahay wax kasta oo kaga aadan hirgelinta mashruuca biyo-xireenka Jowhar.
Ballan qaadaynaa in amniga aan maaragtay aan kaalintayna ka buuxinno. Amniga aan ballan qaadaynaa in sidii loogu talagalay shaqadaas u qabsoonto. Waxaan ballan qaadaynaa kaalinta annaga iyo dowladda federaalka nooga soo aadaba. Dowladda federaalkana waa ka codsanaynaa inay maaragtay ay nagu garab istaagto. Horena waa nagu garab istaagtay, haddana waa ka codsanaynaa waxa ka dhiman inay nagu garab istaagto. Annagana kaalintayna waa ka buuxinaynaa, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday dibudejin dadkaas ay tahay iyo haddii wax kasta wixii kaalimo aniga lagu aadan waa ka buuxinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan codsanaynaa in kanaalkaas shaqadii laga qabto. Saan ognahay, shaqo badan oo USAID ugu talagalay meeshay ka baxday. Waxaan codsanaynaa in beesha caalamka inteeda kale maaragtay kaalintaas ay loo buuxiyaan.
Mashruuca barnaamijkan ayaa markuu guuleysto wuxuu horseed u noqon doonaa in dadkeena Soomaaliyeed ay isku tashtaan, islamarkaasna ay ka gudbaan in loo soo horgurmado. Waxaana mashruucan markuu dhammaado ka faa'iidaysan doona in ka badan 300,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasaare ku-xigeenka dalka, oo hadalka soo xiray, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay buuxinta farqiga maalgelinta ah ee loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in mashruucan uu noqdo mid guuleysta, islamarkaana u faa'iideeya shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatada.
Barnaamijkan JOSP la yidhaahdo ee biyo xidheenka marinka biyaha ee webiga Saabuun ka bilaabmaya.
25 kilomitir soconaya ee biyaha lagu kaydinayo ee lagu dhitaynayo Xawaadley, kabacdina lagu celinayo webiga, inuu yahay mid udubdhaxaad u ah qorshaha horumarinta dalka. Waxaanu qoraynaa barnaamijkaasi in halbeegiisu yahay inuu u adeego 1.6 milyan muwaadiniinta Soomaaliyeeda, markay noqoto xagga maaraynta fatahaadaha, markay noqoto xagga abaaraha, markay noqoto xagga irrigationka iyo waraabka beeraha waaweyn iyo kuwa yaryarba, markay noqoto ilaalinta badqabka bii'ada iyo duruufaha nololeed ee dadku ay ku sugan yihiin, iyo khaasatan markay noqoto wax soo saarkii iyo quudkii ay soo saarayeen, nafahoodana ay ku quudinayeen iyo qoysaskooda, ummadda Soomaaliyeedna ay ku quudinayeen beeraleyda danyarta ah ee ku dhaqan agagaarka webigu u maro. Dabcan shabeellooyinku waa the bread basket, meesha rajada weyn horena u lahaan jirtay, haddana laga qabo in cuntayarida iyo duruufaha dalkeenna ku habsaday ay inaga samata bixiso. Dabcan dee webigii Jubba iyo beerahaasina waa jiraan, laakiin kuwan ayaa ah nidaamkii aad loo dejiyey. Markaad dib u eegto 1920kii, muddo 100 sano ka hor laga joogo, ayaa meeshaas la arkay inay tahay meel aayo badan u leh xagga wax soo saarka.
Saaxiibada caalamiga ah ayaa mashruucan ka taageeraya dowladda Soomaaliya, waana mid biyo xireen ah, sidoo kalena lagu keedinayo biyaha waqtiga uu fatahaadda sameeyo webiga Shabeelle. Waxaana mashruucan markii uu guuleysto uu muhiim u noqon doonaa beeraleyda Soomaaliyeed. Cabdikaraam, warbaahinta qaranka.
Degmada Warshiikh ayaa markii ugu horeysay iska xaadirisay tartanka kama dambaysta ah ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Waryahayaga Cabdirashiid Rashka ayaa inoo haya.
Aynu eegno, waa yahay Warshiiq, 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 Warshiiq! Waa la sugayaa. Il Capitano, Il Capitano, Il Capitano! Gool, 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 gool! Bye bye, bye bye, bye bye Kaaraan, Kaaraan, bye bye Kaaraan! Waa la soo gabagabay waayahooda xidigaha degmada Kaaraan. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee degmada Warshiikh dabcan ayaa gaaray markii ugu horeysay kama dambaysta tartanka kubadda cagta ee degmooyinka, kadib markii goolkulaadyo ay galabta kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee degmada Kaaraan. Ciyaartan waxay ahayd wareegga afardhamaadka, waxay u dhexaysay degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Warshiiq. Kaaraan waxay ahayd markoodii labaad oo heerkan ay yimaadaan, laakiin Warshiiq waa markii ugu horeysay oo ay ciyaarayaan semifinaalka. Waxaana ciyaarta ay ku soo ilaatay labada qayboodba, qaybta hore iyo qayb dambe, barbaro bilaa gool la'aan ah, goolkulaadyo oo la aaday, isla markaana labada kooxood isku jawaabeen. Markii dambe waxaa ku soo baxday kooxda kubadda cagta degmada Warshiikh, kuwaasi oo gaaray kama dambaysta ciyaarahan. Warshiiq waa hadda ay ku beegmayaan degmada Howlwadaag, kuwaasi hore u xaqiijiyey iyana markay ka soo badiyeen kooxda kubadda cagta Dharkeeley. Qaar ka mid ah taageerayaasha ciyaartooyda oo xamadisan ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, oo uu ku jiro goolhaye Armaan, kaasi oo ka dambeeyey guusha iyo kabtanka kooxda, iyagoo dareenkooda uu ahaa mid cajiib ah ayay muujiyeen. Waxay la hadleen warbaahinta qaranka.
Alxamdulilah, tareenkay 100% waa ku faraxsanahay inaan guulaystay. Alxamdulilah, waxaan u sababay ciyaartooydeeda.
Waayahay, dabcan sanadkan waa kii kugu horeeyey degmooyinka, rajada ma qabtin inaad final galayso?
100% rajadeyna waxay ahayd sanadkan inaan final tagno oo koobka aan qaadno, waana tagnay. Maxay ahayd, waana tagnay, waan rajaynaynaa inaan guulaysano hadduu Ilaah yidhaaho.
Kooxda kubadda cagta Warshiiq kama dambaysta waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Howlwadaag, kuwaasi oo markii ugu horeysay iyana xaqiijiyey kama dambaysta ciyaarahan. Kooxda kubadda cagta Warshiiq waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in koobka ay geeyaan xaafadaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan Warshiiq, isla markaana ilaa xeebta ay geeyaan. Howlwadaagna waxay doonayaan in koobka markii ugu horreysay ku guulaystaan. Ciyaartan waxaa laga bartay Mukhtaar iyo xirtiisa inay diyaar yihiin, isla markaana ay soo bandhigeen kubad qurux badan. Maantana waxay ka badiyeen kooxda hogaamiyo Maclumo Cabbaas ee kooxda kubadda cagta ee Karaan. Warshiiq guddoomiyahooda Maxamed Xasan Mataan wuxuu u ballan qaaday jawaano lacag ah inuu guddoonsiin doono ciyaartoyda Warshiiq, kuwaas oo taariikh samaynaya. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa kala seexday heshiis ku kacaya 75 milyan oo yuuro.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa uga furmay wadahadallo 2 maalmood socon doona, kuwaas oo diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga horumarineed ee labada dal si waafaqsan qorshaha isbeddelka qaranka 2025 ilaa 2029. Shirka maanta waxaa si wada jira u guddoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Jarmalka oo ay ka mid tahay Juliya Hanin, Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee Jarmalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa ka warbixiyey qodobada shirka looga hadlay.
Maanta waxaa halkan nooga furmay shir wada tashiya oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka, oo looga hadlayo mashaariicda ay dowladda Jarmalka ka fuli doonaan dalkan Soomaaliya guud ahaan 2da sane ee soo socota. Shirkan ayaa wuxuu daba socdaa shir dhacay Sebtembar 2023dii oo ku lagu saxiixday 2 sano oo wada shaqaynah ama taageeridda ay mashruucyada ay ku taageerta dowladda Jarmalka dowladda Soomaaliya gabagaba ahaa. Waxaa la bilaabayaa mashruuc cusub oo markaa 2026da ilaa 2027da socon doona. Maanta waxay ahaay shirku noo ahaa mid farsamo oo technical discussions yaa la gelayay. Si fiican ayuu noogu dhacay. Waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha ay qusaydo ama mashaariicda sida tooska ah ay u taabanayso. Waxaan ka xusi karaa wasaaradda maaliyadda oo iyagu halbowey noogu ah dhinaca dhaqaalaha, wasaaradda qoyska iyo xuquuqlisaanka, wasaaradda biyaha iyo tamarta, wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, intaa wasaaradood, wasaaradda waxbarashada oo qayb ka ahayd iyadana, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradaha dhammaa ka soo qayb. Waxay uga soo qayleen hab technical ah iyo weliba hab agaasime guud gaaraya ku soo qayb galeen. Xagga Jarmalka waxaa ka yimid wafuud aada caalami u ah. Waxaa kaloo markaasi qayb ka ahaa madaxa horumarinta ee Jarmalka ee dalka Soomaaliya iyo shaqaale ka yimid Nairobi iyagoo hawshan noogu yimid. Si fiican ayuu noogu dhacay wada hadalka. Berri waxaan rajaynaynaa, haddii aan lidmo, inta dhiman inay noo dhammaystirto oo saxiixa heshiiska 2da sano ee soo socota 2026da iyo 2027da yaa lagu saxiixi doonaa. Waxaa saxiixi doonaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane xildhibaan Maxamuud Sheekh Faarax Beene Beene. Waxaan rajaynaynaa inuu si habsamilana inoogu dhammaado shirka.
Wadahadaladii ugu dambeeyey ee heerkan ah waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho sanadii 2023kii. Kulamada hadda socda waxaa la filayaa in maalinta beri ah lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, iyadoo labada dhinac ay saxiixi doonaan qodobadii lagu heshiiyey inta lagu guda jiro kulamadan labada maalmood soconaya. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamed Ilkacase ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani waa garoonka diiradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Waxaa si milka iyo maamuusle loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed, oo dhowaan loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaana qayb ka ahaa wafdiga guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee soo gaaray Beledweyne xubno ka mid a labada gole dowladda Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ayaa si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyey Beledweyne guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed, iyo wafdigiisa. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed, markii uu ka soo degay diyaaradda uu saarnaa, waxa ugu horreyn salaan uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska, isagoona salaan gacaltooyo mid mid ula dhex maray mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ee u taagnaa garoonka soo dhoweyntiisa. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabi, wasiirka cadaaladda dowladda Hirshabelle, Cabdifataax Cabdulqaadir Cadow, xildhibaan Guhaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Muuse Cabdi Xayuuk, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ayaa goobta si wada jira kelmado soo dhoweyn ugu soo jeediyey, ayagoona ballan qaaday maamul iyo shacabba inay heegan u yihiin la shaqaynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ee soo gaaray Beledweyne.
Annaga waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Beledweyne, kusoo dhowow gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn qurux badan oo dadka reer Beledweyne maantana ay taagnaayeen wakhti kulol oo lagu jiro awgeed, si qurux badan ay dadka reer Beledweyne kuu soo dhoweeyeen. Dadka reer Beledweyne midaan kula dardaarma, saad u soo dhoweyseen oo quruxda badneed, waxaa la rabaa laakiin in loola shaqeeyo si uu wax ugu bedelo, laakiin haddii lala shaqeyn waayo oo soo dhoweynta bis ay baasha ku koobneed, culeys badan ka imaana.
Guddoomiyaha gobolka la soo magacaabay Maxamed Xuseen wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne, waa native. Sidaa u soo dhowaysayna ka dareemi karaa. Waxaan rajaynayaa dalkan guddoomiye iyo dad u dhashay inay dalka xukunkiisa hayaan, ayagaa u naxariisan karo. Guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, adiga iyo wafdiga aa hogaaminayso, soo dhowaada.
Waxaan rabaa mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaada Hiiraan, ku soo dhowow degmadaada Beledweyne. Si oo hufan inaan u wada shaqayno, si wanaagsan aan u wada shaqayno, amarkaadaan ku shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaa.
Waan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, maadaama maanta wiil dhallinyaro ah oo gobolkii ka dhashay aad tahay oo ku taageersanahay, waana kula shaqayn doonaa. Mahadsanidaan ku leenahay.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada ku nool degmada Beledweyne oo maantay si aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf iyo ku miisaaman ugu soo dhoweysay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaan leeyahay maadeed ka gaarto dhammaan qaybahooda kala duwan.
Sida guddoomiyaha u soo dhoweyseen, waxaan rajaynayaa inaad ula shaqayn doontaan dhammaantiin. Guddoomiye ku dhashay mataqaanaa Beledweyne, reer Beledweyne asal ah, gurigiisa iyo dadkiisana la yaqaan ayuu inii soo xilay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed oo wadajir maamul, shacab iyo ciidanba ugu mahad celiyey soo dhoweyntii diiran uu sameeyey ayaa ballan qaaday in bulshada gobolka uu si hufan uga adeegi doono, isagoona bulshada gobolka ka dalbaday in si hufan ula shaqeeyaan maamulkiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaho idiiga mahad celina soo dhoweynta ballaaran iyo sida maanta aad moraalka iigu muujisay. War dheer siima galayno, meeshu way kulushahay, wixii xalfaddii xil wareejintay wixii waran noo noqon doona hadduu Ilaah yidhaah. Laakiin waxaan codsana, waxaan kama shaqay karna haddii aanan adinkay garab istaaginna. Waxa aan wadana wax Maxamed Carab uu ka shaqay kara keligiis ama uu leeyahay ma aha, waa wax reer Hiiraan ay leeyihiin. Taladiinnaan ku shaqaynaynaa, garabkiinna garabkeennaa, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celina madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka mar labaad, iyagoo horay guddoomiye doorashooyin iyaga dhigay, mar labaad guddoomiyaha gobolka Hiiraan iga dhigay oo fursaddan siiyey. Waxaan si gaar u iloobay aan ku xumahay saaxiibkay suldaankii Soomaaliyeed oo wakhti badan oo adag aan soo maray, ila soo maray, oo maanta meesha aan soo gaaray dadkii soo gaarsiiyey kowka ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan oo idiiga mahad celina soo dhoweynta ballaaran iyo sida maanta aad moraalka iigu muujisay.
Khaalid Maxamed Saalka Case, warbaahinta qaranka ah.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeeray dhismaha cusub ee loo sameeyey xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wariyahayaga Sameeye Cabdiqaadir ayaa warkan inoo haysa.
Taariikhdu markaa ay ku beegneyd 15-ka Mey ee 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay halkan oo ah xarunta aan ku suganahay ee cusub ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay markaasi ka socoto dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda dhalinyarada. Maanta oo ay taariikhda ku asteysan tahay 28-ka bisha 10aad ee 2025-ka ayaa waxaa heer gabagabo ah maraya wejiga koowaad ee dhismaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Halkan oo aan soo booqanay sida ay u socoto hawsha wasaaradda dhalinyarada ayaa waxaa kormeer ku sameeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali.
Waxa uuna markaasi aad u bogaadiyey hawsha culus oo markaasi ay mareysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dhismihiisa. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay wejiga labaad ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha qeybaha kala duwan ee ka harsan dhismihiisa.
Marka xigtana waxaa mahad gaara iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Run ahaantii waxaa maanta farxad iyo guul inoo ah in phase-kii hore ee phase one ee xaruntii dhexe ee wasaaradda, sidaad arkaysaanba, uu maanta inoo soo gabagaboobay, aana bilaabi doono phase-kiisii labaad ee dhismaha wasaaradda. Run ahaantii projectigan waa projectigii ugu horeeyey oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaga maalgeliyaan, hanti Soomaaliyeedna lagu dhiso. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo run ahaantii garab xooggan nagu siiyey, kab iyo bilowba inoo sameeyey mashruucan inay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha yeelato xarun ay ku shaqayso, ayna ka timid dhiirigelin iyo garab istaag uu noo muujiyey madaxweynaha. Sidoo kale bilowgii madaxweynaha markuuna siiyey, waxaa sidoo kale garab istaag iyo qalbi wanaag iyo dhiirigelin isagana noogu daray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, oo run ahaantii dhahay haddii gurigii maanta la bilaabay waa in la dhammaystiraa, wax alla wixii ka dhimanna waxaa damaanad qaaday xukuumadda dan qaran. Sidaad hadda maanta ujeedaanba, gurigii wuxuu marayaa stagekii ugu fiicnayd, wuxuu ka soo baxay stage one, waxaana u gudbi doonaa stage two.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, ayaa dhagax dhigay wejiga labaad ee dhismaha xarunta wasaaradda, kaasi oo ka koobnaan doonto qaybo ay ka mid yihiin xarunta dabaasha qaranka iyo garoonka kubadda gacanta ee Lujano. Wasiirka ayaana sheegay in wejiga labaad ee la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gabagabeyn doono.
Sidoo kale stage two waxaa ku jiri doona phase-ka labaad aan maanta ayagana halkan ka dhagax dhigi doonaa dabaashii qaranka, oo run ahaantii ahayd xaruntii ugu horeysay ee dabaal ee Soomaaliya ay yeelato. Waxaan maanta ayadana sidoo kaleeta dhagax dhigi doonaa xaruntaas inay dhismaheedii bilaaban doono isla beri. Sidoo kale dabaasha waxaa la socon doona garoonkii hore ee basketballka Lujino, asagana projectiga phase two-giisii ku jiri doona. Waxaan u gudbi doonaa projectiyada lagu horumarinaya dhalinyarada ee sportiska phase-koodii saddexaad ee ah dhismaha garoomada waaweyn. Marka waxaan rajaynaynaa 2da bilood ee noo soo socota inaan dhammaystiri doono phase two-ga qorshaha horumarinta sportiska dalka, ay ugu horeyso xaruntii wasaaradda, xaruntii ugu horeysay dabaasha qaranka, garoonka Lujino, phase one inuu soo dhammaan doono 3da bilood soo socota. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa saddexdaas bilood intaa ay phase one-ka soo gabagabay, phase two soo gabagabayna, phase three sii dhagax dhigi doono oo ay noqon doonto garoomada waaweyn sida Stadium Muqdisho iyo Stadio Conis iyo dhammaan gobollada dalka oo aan ka dhisi doono garoomo waaweyn oo mega projectiga oo madaxweynaha ballan qaaday, aana fulin doono ballanqaadkii uu madaxweynaha u sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa guul iyo horumar u ah in la taageero dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada sportiska. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar kale iyo mar kaleba bulshada Soomaaliyeed oo run ahaantii dhaqaalaha maanta lagu dhisaayo xaruntan cusub iyo garoonkaba ay yihiin dhaqaale Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed, ay dhalinyarada Soomaaliyeedna leeyihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay dhalinyarada Soomaaliyeed gurigoodii cidna u dhisan, ayaga dhisanayso, ayna ku farxayaan inaanan cid maalgelisa iyo cid support garaysa aysan jirin, hadday tahay hay'ad, hadday tahay wadamo, safaarado. Maanta waxaan ku farxaynaa haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed inaan gurigeena anaga dhisanayno.
Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay nashqada rasmi ah oo muujinaysa wejiga labaad ee dhismaha, taas oo ka hadlaysa qaabka casriga ah ee xarunta ay yeelo doonto marka la dhammeeyo, iyadoo la qorsheeyey in lagu daro adeegyada iyo sidoo kale qeybaha muhiimka ah ee dhalinyaradu ay ka faa'iidi doonaan. Ugu dambeyntii, Wasiir Maxamed ayaana ku booriyey dhalinyarada Soomaaliyeed in ay sii xoojiyaan midnimadooda iyo sidoo kale ka qaybgalka mashaariicda horumarineed. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Horjoogo ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Waryahayaga Maxamed Cabdulqaadir Silfar ayaa inoo haya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya saaxiibada caalamka ayaa duqeyn ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa lagu dilay 26-kii Oktoobar 2025 horjoogo ka tirsanaa khawaarijta, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Xamud, kuna magac dheera Jacfar Gurey. Dhagarqabe Jacfar Gurey waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii khawaarijta, isagoo saaxiib dhow la soo noqday horjoogayaashii kala dambeeyey ee khawaarijta oo ay ka mid yihiin Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Diiriye, kuwaasi oo muddo dheer uu la shaqaynayay.
Waxa uu horay u soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxa amniga dibadda, madaxa amniga madaxda khawaarijta iyo sidoo kale madaxa dabagalka. Dhammaan xilalkaasi oo la xiriiray howlaha sirdoonka, qorsheynta weerarada iyo dilalka arxanka daran ee khawaarijta. Dhagarqabahan waxa uu door muuqda ku lahaa maalgelintii iyo dhismihii khawaarijta, isagoona ka qayb ahaa lacag laga dhacay shirkad laga leeyahay dalka Itoobiya oo uu la socday horjoogihii hore ee khawaarijta Axmed Cabdi Godane, taasi oo lagu maalgeliyey aas-aaskii ururka khawaarijta. Horjoogahan oo hadda ahaa gacanyaraha Axmed Diiriye, dhagarqabaha khawaarijta ugu sarreeya, ayaa waxa uu ahaa ninka hayay faylka khawaarijtii weerarka ku qaaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhagartoodii laga hortegay. Howlgalka guulaystay ee lagu qaarajiyey dhagarqabe Jacfar Gurey waxa uu ka turjumayaa wada shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ku aadan la dagaalanka khawaarijta, si loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo nabadda shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale u xaqiijisay muwaadiniinta Soomaaliyeed in howlgallada qorshaysan ee ka dhanka ah khawaarijta ay sii socon doonaan ilaa dalka laga xoreynayo haraadiga kooxaha argixisada, si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad, xasilooni iyo horumar waara.
Kulan looga hadlayay nabad dhiska bulshada iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Wariyahayaga Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay xoojinta nabadda, wadajirka bulshada iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha bulshada, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda Tubsan xafiiskeeda Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Shilin iyo wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa soo dhoweeyey kulankan oo kaalin ka qaadanaya sidii bulshada u xoojin lahayd nabadda iyo wadajirka ka dhexeeya.
Mashruucan nabad dhiska iyo isku soo jiidka isdhexgalka bulshada runtii iyo bulshaduna isu timaado aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Meelaha dhibaatooyinku ay naga haystaan ayay ka mid tahay nabadgelyadu. Hadda Galmudug horumarkeeda kale runtii aad uu u wanaagsan yahay, laakiin meelaha ugu ka leenahay ka mid tahay arrimaha dagaalada soo noqnoqonaya deegaanada ka jira iyo xasradaha ka kacaya dhulka miyiga. Marka program saas ku saabsan inaan noo keento runtii waan ku faraxsannahay. Annagana waxaa nala ka rabaa inaan madaxa inta shiilno aan aragti ka soo saarno looga gudbo conflictiga mar kasta ka imaanaya sida loo wada degan yahay.
Waxaa la rabaa marka in laga leeyahay go'aamo, laga leeyahay odayaalka iyo culummada iyo amniga inay wada shaqeeyaan, in maamulka lala shaqeeyo. Waxaanad ogaateen haddaad aragteen dal hormaray, wuxuu ku hormaray waa dowladnimada, wuxuu ku hormaray in dowladda la taageero, in lala shaqeeyo. Hal maalin oo keligeeda amniga iyo nabadda iyo dowladnimada lagama maarmo. Waliba annagu waa soogna haddaan reer Cadaada nahay, waa lagu soo caanamaalay. Marka waxaa la rabaa in la xoojiyo oo qof kasta ay meesha uu joogo uu ka saaro awoodda, uu iska xil saaro. Tan kale, barnaamijka waxaa ku jira fikradaha xagjirnimada. Soomaaliya waxa maanta la degay waa xagjireen mutadarifiin dad ah oo diintii dad ku dabagediyey, oo dadkii dhammaynaya, oo ummaddii qarxinaya, oo ummaddii laynaya, oo dadkii halaagaya waaye. Meel kalena kama imaane, waa dadka ilmihii dadkaani dhaleen oo Soomaalidu dhashay, ayagii oo inta wax daran lagu shubay diintii lagu dabagediye waayo. Qof kastoo marka ka midi dadka waxaa la rabaa inuu dadka ka waaniyo, kowna uu gurigiisa ka bilaabo, fiirsho horta ilmihiisa xaggey ku dambeeyaan, xaggey jiraan. Xal cunug hadduu dibada xaguu meel adinku aadan malaynayn ayay inka soo gelayaan.
Axmed Salaad Ibraahim, madaxa xafiiska Tubsan ee Galmudug, ayaa xusay in kulankan uu qayb ka yahay wacyigelin ay ka wadeen deegaanada Galmudug, uuna diiradda saarayo mowduuc muhiim ah oo bulshada baahi weyn u qabto, ayna sii wadayaan nabad dhiska iyo la dagaalanka xagjirka.
Fahamka nabadda iyo isku soo dhowaanshaha bulshada, sababaha khilaafaadka keena iyo xagjirnimada ee ugu waaweyn, doorka hogaamiyeyaasha bulshada ee xalinta khilaafaadka iyo isu soo dhoweynta bulshada. Doodaas waxay ahayd dood miro dhal ah, marka waxayna kusoo gabangabowday si guul ah. Reer Cadaado waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaanan kula dardaarmayaa inaysan halkan ku ekaan. Magaaladii ayaa maantay dadka waxaa indho u ah dadka magaalada jooga, ganacsatada iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo meelaha miyiga ah oo isku dhacyadu ay ka jiraan, wacyigelin laga sameeyo. Waxaa la rabaa in bulshada la isku furo magaalo ilaa iyo magaalo, si ay dadku u wada ganacsadaan, si dadku ay.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Iminkana wararkii dibadda. Dad ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay wadanka Kenya. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka ee Kenya, Emil Erio, ayaa xaqiijiyey in diyaaradda oo lambarkeedu ahaa YCCA ayna siday dad dalxiis u socday oo kusii jeeday Kichwa Tembo oo ka tirsan gobolka Masai Mara, iyada oo ka timid Diani ka hor inta aysan dhicin. Waxaa dhintay dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda oo ahaa 12 qofood, waxayna ahaayeen dad dalxiis ugu jeeday Masai Mara oo inta badani loo dalxiis tago. Guud ahaan warkii caalamka aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, xilligan waanaga.